Meel kastoo aad joogtaan, waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka oo aan idinkaga soo gudbiyo stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta sheegtay in la kordhinayo miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ay ku shaqayn doonto sanadka 2014, iyadoo dhinaca kale warbixino laga dhegaystay wasiiro ka tirsan xukuumadda oo safarro shaqa ku tegay qaar ka mida gobollada dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay sameynayso guddi dabagala gargaarka la siiyo Soomaaliya meelaha uu ku baxo, iyadoo dhinaca kale Qaramada Midoobay ay shaacisay inuu jiro musuq maasuq baahsan oo lagu sameeyo gargaarka Soomaaliya. Maamulka Ahlu Sunna Wal-Jamaaca gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa joojiyey in wax iskuullada wax laga barto lagu dhigo manhajka khuseeya tarbiyada Islaamka oo ay diyaariyeen dalladaha ka jira dalka Soomaaliya oo iskaashi la qaadanaya Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada Soomaaliya. Maamulka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa beeniyey, raalligelin buuxdana ka bixiyey war ay horey u shaaciyeen oo ku saabsanaa in magaalada Beledweyne aanay ku noolaan karin dadka aan ka soo jeedin gobolka Hiiraan. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ee aan idiin haynana waxaa ugu weyn lixda waddan ee ugu quwadda roon adduunka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa gaaray heshiis horudhaca oo lagu joojinayo samaynta hubka nucleerka dowladda Iiraan. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayaga caalamka. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan goor dhow, insha Allah. Warkii oo dhan. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay in la kordhinayo miisaaniyadda dowladda ay ku shaqayn doonto sanadka soo socday 2014, iyadoo dhinaca kale wasiire ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga su'aalo laga weydiiyey.
Kulan caadi ahayna isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo sida caadiga ah uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen amniga dalka Soomaaliya, warbixino laga dhageystay xubno ka tirsan wasiirada oo dhowaan safarro ku tegay gobollada Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan, iyo weliba kordhinta miisaaniyadda sanadda soo socota ee 2014. Ridwaan Xaaji Cabduuli, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey kadib markii uu shirka soo idlaaday waxyaabihii kulankaasi looga hadlay. Ridwaan waxa uu sheegay in miisaaniyadda sanadka 2013 ee xukuumadda ku shaqaynaysa oo gaarsiisanaa 114 milyan la gaarsiiyey 219 milyan, taasoo uu sheegay in sanadda 2014 si rasmi ah ay u hirgeli doonto kadib Khamiista soo socota oo la filayay in xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ay ka doodaan.
Wasaaradda maaliyaddu ay soo jeedisay sanadka 2014-ka, miisaaniyaddaas run ahaantii waa ay ka duwan tahay miisaaniyaddii sanadka 2003-da. Tusaale ahaan, dakhliga dowladda sanadka 2013-ka waxa uu ahaa 114 milyan. Sanadka 2014-ka qorshuhu waxa uu yahay in dakhligu uu gaaro 219 milyan.
Dhanka kale, Ridwaan Xaaji Cabduuli, afhayeenka xukuumadda, ayaa sheegay in inta shirka golaha wasiirada uu socday warbixin laga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka kheyraadka dalka, kuwaasoo dhowaan socdaal ku tegay magaalada Beledweyne.
Siyaasiga Soomaaliyeed Axmed Cabaas Axmed oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoona halkaasi ay kusoo dhoweeyeen shacab aad u fara badan. Wariyahayaga magaalada Boosaaso oo u kurgalaya qaabka doorashooyinka iyo diyaargarowga gobolka Bari ay u socdaan, Cabdinaasir Axmed Xuseen Daacad ayaa warbixintan inoo soo diray.
Cabaas Axmed oo loo yaqaano Cabaas Gacmagaab, kana mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland doorashada la filaya inay ka qabsoonto horraanta sanadka soo socda, ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim International ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Boqolaal ka tirsan taageerayaashiisa oo isugu jira aqoon-yahano, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha siyaasiga, kuwaasoo gacmaha ku sitay sawirka musharax Axmed Cabaas Axmed. Musharax Axmed Cabaas oo hadal kooban ku siiyey warfdiyanada gudaha garoonka Boosaaso ayaa mahadcelin kadib waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay inay Puntland ka qabsoonto doorasho xalaala.
Doorasho saxi saddex calaamadood bay leedahay. Waa inay tahay mid loo dhan yahay. Mid loo dhan yahay macnaheedu waxaan ula jeedaa dadka samaystay Puntland midnimada inay ku samaysteen waa inay doorashada ku galaan. Haddii aanay midnimadaa ku gelin, doorashadaas waa kala dhantaalan tahay. Tan kaloon ku celiyaa waxa weeye waa doorasho xor ah. Doorasho xorna macnaheedu waxaan ula jeedaa laba erey. Waxa weeye dadka gelaya doorashada iyo taageerayaasheedu isku duruuf, isku awood, isku mas'uuliyad inay ku galaan. Tan kale saddexaad oo aan ku celcelinayo waxa weeye doorasho xalaala. Doorasho xalaala macnaheeda waxaan ula jeedaa mid ka hufan musuq maasuq iyo cod la iibsado iyo wax kasta oo duri kara xalaalnimada doorashada. Waxaan kaloo ula jeedaa qofka codaynaya inuu buuxiyey shuruudihii doorashada oo sida uu sharcigu dhigaayo oo dantu dhigayso inuu qofkaas doorashada ku soo baxay. Qof meel kale ka soo galay, luuq kale ka soo galay, inaanu doorashadaas cod bixin xaq u lahayn laga ilaaliyo. Waxaa kuwa noocaas doorasho xalaala. Doorasho xalaala waxay dhalaysaa maamul xalaala. Doorasho xaaraana waxay dhalaysaa maamul xaaraana. Markaan ku celcelinayno doorasho hufan waxay dhalaysaa doorasho hufan maamul hufan. Doorasho rasani waxay dhalaysaa maamul rasan.
Socdaalkan uu maanta ku yimid musharax Axmed Cabaas Axmed magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa qayb ka ah socdaaluu ku kala bixinaya deegaanada Puntland, kuwaasoo ugu soo bandhigayay shacabka barnaamijkiisa siyaasadeed. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.
Maamulka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa raalligelin ka bixiyey hadal dhowaan uu shaaciyey, kaasi oo ahaa in dadka aan ka soo jeedin gobolka Hiiraan aanay ku noolaan karin magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga gobolkaasi Cabdirasaaq Al Cadaala ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Maamulka degmada Beledweyne ee dowladda Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan ka soo baxay maamulka degmada ee ku aadanaa in magaalada Beledweyne ay isaga baxaan dadkaanan u dhalan. Gudoomiye Cabdi Bishaar Aadan Rooha oo shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey hadalkaasi, waxaana dhanka kale uu sheegay in dadkii ciidamada ammaanku ay soo xirxireen dhammaanba laga sii daayey xabsiyada magaalada Beledweyne.
Maalin dhaweyto ay bisha ahayd 20-ka waxaa lasoo qabqabtay dad badan oo beledka ku jiray, dadkaasi oo qaraxa ka bacdi lasoo qabqabtay. Annaga waxaan amar ku bixinay wax allaale wixii aan beledka u dhalan mataqaanaa in lasoo qabto. Hase yeeshee waxaad moodaa arrintaas iyada in si qalada loo fasiray oo nimankii raxaweynta ah ee Baay iyo Bakool ku dhashay kaligood si toosa loo beegsaday. Horta Raxaweyn waxaanu sheegaynaa Baay iyo Bakool waa walaalaheen. Aborojashna waxaan ka bixinaynaa arrintaas iyada ah. Dadkii ayaga ahayna maanta waa bisha ay tahay 24, annaga ka maamul ahaan waa soo daynay iyadoo nin walba laga qori karaa tistikadiisa iyo waxa uu qabto iyo cid shaqada uu haayo. Marka walaalaheen reer Baay iyo Bakool raalli ha naga ahaadeen. Arrintaas iyada haddii khalad ku dhacdayna aborojaaskaas ayaan ka bixinay. Annagana waxay naga ahayd control oo gacan ku hayna in laga helo magaalada Beledweyne. Hase yeeshee haddii ay arrintii si kale loo fasiray inay naga raalli ahaadaan 114-ta intaas ayaan mataqaanaa aan geersiinaynaa. Wixii qalad ahna waa la saxayaa. Macnaha ragga aan u dhalan marka aan leenahay waxaa waaye qofka oo gaarigacan ku shaqeeya ama mataqaanaa gaarigacan alaab ku gata ee haddana hotel $15 ajiifo wax isgeli kara ma aha. Marka ragga aan u dhalan aan leenahay waxaa dhalinyarada ayaga markaas camal la'aanta ee waxa ay ka shaqaynayaan maawalada ay tahay ee seexanaya.
Hotel annaga iskase lacagtiisa bixin karin, laakiin qofka caadiga u joogo ee gurya ku leh ama mataqaanaa ganacsi ku leh waa joogi karaa, waa muwaadin Soomaaliyeed, waana ku dhashay. Kala laba yihiin, takfiir iyo tabliiq isma laha. Takfiir maama naqaano annaga, waxay yihiin waa shabaab labaad saan anaga aaminsanahay shakhsiyan. Qofka haddii uusan ahlu sunno ahayn, wixii ka badan diin Israa'iil aan u aqaana ani, waana isku mid, beledku waa nooga baxayaan mana joogayaan.
Lama oga raaligelintan waxa ay ku soo beegmayso, inkastoo ay salka ku hayso qayladhaan ka soo yeertay dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada kala gedisan ee dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyn.
Kulan baroor diiq ah oo loo sameeyey Allah u naxariisee marxuum Cabduqaadir Aadan Cali Dhuub ayaa waxa uu ka dhacay magaalada London, waxaana ka soo qayb galay 300 oo ruux in ka badan oo ka mid ah jaaliyadda ku dhaqan UK. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey oo kulankaasi ka qayb galay wariyahayaga magaalada London, Cali Aar.
Caawa magaalada London waxaa isugu yimid dadweyne Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa 300 oo qof oo isugu yimid in ay barordiiq weyn u sameeyaan walaalkeena Cabdiqaadir Aadan Cali Dhuub oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo gacan ka xaq darani ay dishay.
Yacni dhibaatada Cabdulqaadir Aadan Cali Dhuub geeridii naxdintaleed oo ku timiday inaan halka yacni baroordiiqdii bal si murugo leh oo murugadii ka muuqato aan muxuu ahay u soo jeedino, u soo bandhigno ayaan kulligeen u nimidnay. Anigana kulley aan u istaagay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa jaaliyadda UK runtii guud ahaan, gaar ahaan yani jaaliyadda halka fadhida hadda oo muxuu ahay soo dhibay oo issoo maaragtay xilqaamay.
Caawo waa habeen tiiraanyo leh. Waxaan dhammaanteen ka tacsidaynaynaa geeridii ku timid walaalkeen Cabdiqaadir Aadan Cali Wardheere.
Wish our deepest condolences to his family and Somalian diaspora here and the Somalian people in all around the country. My ambassador also asked me to pass his condolences to the family and the diaspora here in London.
But clearly he was a very distinguished civilian and citizen of Somalia and a civil servant who has served his country ably in this country. And this is clearly borne by the fact that a number of people are here to mourn him, and this is what's happened to him, which is not very good.
Haddaan ka bilaabo garabkayga bidix, waxaa la yidhaahaa Islam, waa councillor horena u ahaay xaafadan aan degannahay Brent, mas-uulkii soo maray mayarnimo, isla markaasna hadda acting mayorka ah, oo mayorka maadaama uu safar asaga ku maqan yahay, asaga yacni uu dalbaday in uu kasoo qayb galo. Waxaa kaloo ku xiga rogcadaagii siyaasadeed ee Soomaaliya, waad garanaysaan u malaynayaa, Nuur Cadde. Sidoo kale waxaa ku xiga Maxamed Xaaji Maxamuud Ibrahim. Sidoo kale waxaa ku xiga Down Butler oo aad wada garanaysaan oo wejigiina aanu ku cusbayn. Sidoo kale waxaa ku xiga Yusuf oo ah runtii safiirka waddankan Turkish. Sidoo kale waxaa halkan aad ujeedaan wiilkii walaalkan ahay oo markuu Cabdiqaadir dhimanayay la socday oo Momentum ahay. Sidoo kale walaalkiis ayaa ku xiga. Yani dadka halkan jooga waxaa u dambeeya William oo asagana ka socda Metropolitan Police.
Waxay dhashay walaashiisa Qamar Aadan Cali oo ayadana wasiiradda ahayd Soomaaliya. Waa ogtiin waxaa ku dhacay hooyaday xataa qaraxii labaad waaye oo hadda faamiligeena ku dhacoyo. Hadda sheekada maqlaay waxay iga dhigtay walahi really really sad, because way soo xasuusisay abtigeena hadda way ku dhacday oo aaba camal ay ahaa, hooyadeena kooda hore way ku dhacday, habeertay Sacdiina way ku dhacday. Dad badan ah hadda faamiligeena ka dhintay because of qaraxyaashan oo nagu dhacayo.
Annaga reer Aadan Cali, Cabdiqaadir Aadan Cali Dhuub keliya kama dhiman, waxaa ka dhintay oo kale Professor Qamar Aadan Cali oo asaga ka horreysay, Allah u naxariiste. Waxaana wada dilay gacan ka gardaran.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marxuumka my husband Cabdiqaadir Aadan Cali, Allah u naxariisto, iyo intii geeridii kula jirtay Oo gacan ka xaqdaran dishay ummadda Soomaaliyeed, oo waxaan uga digayaa dadkan dhibaatada nagu haya Ilaahay inuu naga qabto.
Waxaan leenahay Allahu naxariisto. Runtii wax aad u qiiro badan bay ahayd markay aragtay qoys Soomaaliyeed oo u firfircoon oo u sii dhiiran in ay haddana dad kale ku waayaan difaaca dalkooda iyo horumarinta dalkooda Soomaaliya. Cali Aar, Kalsan TV, London.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta soo qabanqaabiyey munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan. Munaasabadaasina ujeedadeedu waxay ahayd in ay dhagax dhigaan dhallinyaradu taallo weyn oo ay u sameynayaan mid ka mid a halgamaayadii soo maray Soomaaliya. Waryahayaga magaalada Beledweyn, Cabdirasaaq Al Cadaala, ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan mar kale inoo soo diray.
Sheekh Xasan Barsane waa nin ka mid ah halyeeyadii usoo halgamay xorriyadda dalka Soomaaliya. Taale lagu xusuusanayo ayaa maanta waxaa lagu dhagax dhigay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Dhagax dhigan oo ay sameeyeen urur dhalinyaro oo ka dhisan magaalada Beledweyne waxaa ka qayb galay siyaasiyiin iyo weliba xubno ka tirsan maamulka degmada Beledweyne. Gudoomiyaha degmada Beledweyne, Cabdi Bishaar Aadan Rooha, ayaa bogaadiyey howsha ay dhalinyaradu ay wadaan.
Waxaan dhagaxdhaggii ugu horreeyay aan dhigaynaa taallada Sheekh Xasan Barsane ee waddada jaayga ahee Howlwadaag. Waddadana waxaa loo bixiyey laga bilaabo maanta waddada Sheekh Xasan Barsane. Sheekh Xasan Barsane waa halyeygii koonfurta Soomaaliya ka dagaalamay markii gumaysiga xilligiisa ahayd. Gobolka Hiiraan waxyaabaha caanka uu ku yahay waxaa ka mid ah soo xilintii xurnimada, dhalintii xurnimadii Soomaaliya. Calanka shanta geesla nimanka keenay reer Hiiraan bay ahaayeen. Markii calanka la keenay meeshii laga mudi lahaa oo gobollada Soomaaliya waa laga quustay, waxaa laga mudi doona isla Hiiraan. Hiiraan waa Hiiraan, qabiilkiinna waa Hiiraan, dhalashadiinna waa Beledweyne. Intaa wax ka baxsan ciddii waddane badda ha lagu daro.
Siyaasi wasiir ku-xigeenkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, Cumar Aadan Xasan, ayaa ka hadlay taariikhda Sheekh Xasan Barsane uu ka qaatay dalka Soomaaliya.
Sheekh Xasan Barsane wuxuu dhashay 1854-tii ayuu dhashay. Wuxuu ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe, degmada la yidhaahda Jiliyaale ayuu ku dhashay. Wuxuu dhaqdhaqaaqa gobonnimo doonka bilaabay 1905-tii ayuu bilaabay. Wuxuu ku bilaabay gobollada ah Banaadir laisku dhihi jiray, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo Banaadir laisku dhihi jiray, Xamar, ilaa gobolkan Hiiraan uu dhaqdhaqaaqiisa ka socday. Wuxuu ciidan aruursaday 16,000 gaaraya oo dabley ah, kana hortegayey gumaysigii Talyaaniga. Gobolladaas ayaga ah ciidankaas ayaa ka howlgeli jiray. Sheekh Xasan Barsane wuxuu ahay nin diinta aad ugu dheer.
Cabduqaadir Goodir oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyaro ee taallada dhagaxdhigeeda sameeyey ayaa sheegay in iyagu ay isxilqaameen, islamarkaana aysan jirin cid ilaa hadda gacan ka siisay howshan.
Anigoo ah Cabdiqaadir Maxamuud Ibraahim Goodir, ahna guddoomiyaha ururka dhalinyarada Garsoor ee gobolka Hiiraan, waxaa maanta dhagax dhignay aargadii, maxay ahayd, Sheekh Xasan Barsane iyo waddadii dheereed ilaa Luuq Jeelow oo looga magac daray maanta 24 ah Sheekh Xasan Barsane. Waxaa kaloo noo dhimana howl aan qaban doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, iskuulihii iyo caafimaadkii iyo waxyaabo badan aan la soo koobi doonin. Waxaan u istaagnay inaan gobolkeena horumarsano.
Waa markii ugu horreysay ee taallo lagu xusuusanayo mid ka mid ah halyeeyadii usoo halgamay dalka laga taago magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyn.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee ka arrimiya bartamaha dalka Soomaaliya ayaa gebi ahaan mamnuucay in wax laga barto manhaj ay diyaariyeen dalladaha waxbarasho ee dalka Soomaaliya oo iskaashi la yeelanaya Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada agaasinkeeda waxbarashada. Waryahayaga magaalada Dhuusamareeb, Cabdiqadar Bashiir Maxamuud, ayaa warbixinta warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Kulan ballaaran oo maanta ka dhacay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ayna isugu yimaadeen dhammaan golayaasha culmowdiinka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa waxaa looga hadlayay manhaj cusub oo dhowaan lasoo gaarsiiyey gobolkani Galgaduud, gaar ahaan degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxayna sheegeen in manhajkan qaybtiisa tarbiyada ay gebi ahaanba ka mamnuuceen iskuullada iyo madaarista ku taala.
Goobaha ay ka taliyaan culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca. Shirkan ayaa waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha golaha fulinta culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Cabdirasaaq Cali Mire Al Ashcari. Ugu horeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Xasan oo ah madaxa waxbarashada culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, waxa uuna sheegay.
Manhajka laftiisa markii Ahlu Sunna Waljamaaca, culimaa-udiinka Ahlu Sunna ay baareen oo baxsiyeen, waxaa ka mid ah akhdaa'daas in ay qaybiyeen tawxiidkii qofku uu ku soo gelahayay diinta Islaamka, ay ku tilmaameen inuu u qaybsamay saddex iyo wax ka badanba. Manhajka hadda la soo saaray oo dugsida loo qaybiyey waxaa lagu tilmaamo oo lagu magacaabay Madillaat Tacliimiya fi Soomaal.
Intaa kadib ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga talada culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Cumar Sheekh Cabdiqaadir, waxa uuna sheegay inay gubi doonaan manhajkan.
Waa mamnuucnay, una dulqaadan mayno. Ummadda Islaamka intii iimaan saliima leh oo aan Ilaahay iimaanka ka qaadinuna manhajkaas iyo waxaa ka mida waa gubaynaa. Haddii 100 aayadood ku jirto oo shan dasaa'isuhu ku jirto, waa gubaynaa.
Ugu dambeyntii ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga fulinta culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Cabdirasaaq Cali Mire Ashcari, waxa uuna ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka muslimiinta.
Maadada keentay carruurtu inay waalidkooda laydo, shirweyne qaran oo looga doodayo in la iskugu yimaado waa ku baaqayna. Labo, waxaan ku celcelinaynaa si isdaba jooga manhajkaas gaalaysiinta dadka Islaamka la gaalaysiinaya, deedna keenaya dadka Islaamka in la qarxiyo, in la hakiyo sii hirgelintiisa.
Cabdiqaadir Bashiir Maxamuud, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi daawadayaal uu idinka imanayo waa stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Lixda waddan ee ugu quwadda roon dunida iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa gaaray heshiis horudhac ah kadib markii 4tii maalmood ee lasoo dhaafay wadahadal uga socday magaalada Geneva. Heshiiskan wuxuu u dhexeeyaa dowladaha Iiraan, Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka, Britain, China iyo Ruushka, waxaana looga gollayahay sidii loo soo afjari lahaa hubka ay samaysanayso Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa heshiiskan soo dhoweeyey, isagoo ku tilmaamay tallaabo koowaad oo muhiim ah, isagoo dhinaca kale rajo ka muujiyey in xal loo heli doono barnaamijka lagu muransan yahay ee Iiraan. John Kerry oo ka mid ah madaxda sare ee Maraykanka ayaa sheegay inaan heshiiskan maquuninin horumarka Iiraan, wuxuuna ku baaqay in wadahadal lasii wadi doono si wadahadallada Bariga Dhexe meel wanaagsan looga gaaro. Daawadayaal, warka caalamka oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho waan idiin soo jeedinaya anigu ah Cabdishakuur Xuseen Shakra, intaas ayuu ku dhan yahay. Ciddii wararka iyaga ay seegeen ama u baahan warbixino dheeraad ah oo nagu saabsan waxay naga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay kalsontv.com ama shabakadaha bulshada ee Facebook, Twitter iyo YouTube. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo qiimeynta warka Kalsan TV. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kareemadii boqranayo u bogeen macaamiisha oo la magac baxayn.